Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowda. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Fuushan ee Shiinaha. Gudahan waxaana ula tusayaa dugsiga fanka dagaalka ee uu leeyahay Macalin Kong. Waxaa imaanaya nin lagu magacaabo Shan oo wata labadiisa wiil si uu ula kulmo macalinka. Markii uu salaamiyey, wuxuu weydiistay in wiilashiisa la baro fanka dagaalka ee Wing Chun. Halkaas ayaynu ku baranaynaa in wiilka wiil lagu magacaabo Tenshi, kan yarna lagu magacaabo Abiman. Macalin Kong wuu aqbalay inuu baro, maxaa yeelay Shan waa saaxiibkiisa qaaliga ah. Wuxuu si adag u sheegay in fankaas wanaag oo keliya ay u isticmaalaan, sababtoo ah waa mid aad u khatar badan. Markii tababarku u bilowday, Shansu oo ahaa gacanyaraha Macalin Kong wuxuu u keenay daawadiisa maadaama uu xanuunsanaa, laakiin macalinka wuu diiday inuu cabo, sababtoo ah wuxuu si buuxda diiradda u saarayay tababarka. Dhowr daqiiqo kadib, macalinka iyo tababarihiisa Shan waxay xireen indhahooda si ay ugu tababaraan ardayda xeelad sira oo ka mid ah fanka Wing Chun. Tani waxay ogolaanaysaa dagaalyahanada inay dagaalamaan iyaga oo aan waxba arkeynin. Intii lagu guda jiray tababarka, waxaa la ogaaday in Shansu uu yahay nin aad u xoog badan, sababtoo ah wuxuu iska difaacayay weeraro culus oo uu ku qaaday Macalin Kong. Markii uu dhammaaday tababarkii, macalinkii wuxuu ammaanay Shansu, wuxuuna ardaydiis u sharxay in fanka Wing Chun uu ku tiirsan yahay dhammaan garaadka bini'aadamka ee aysan keliya ku xidhnayn aragga. Habeenkii, Ip Man ayaa toosiyey walaalkiisa Tenshi, wuxuuna u sheegay inuu gaajaysan yahay. Labadoodaba way isqarinayaan si ay jikada u aadaan, laakiin gabar lagu magacaabo Mei ayaa si kama u maqashay, waxayna si qarsoodiya u raacday ayaga. Mei si aamusnaana ayay u daba socotay ilaa ay ka heshay jikada, balse ma aysan u sheegin macalinka. Tenshi iyo Ip Man way u mahadceliyeen, waxayna ogolaadeen inay wax la cunto. Maalintii xigtay subaxdii, Shansu wuxuu keenay daawadii Macalin Kong, laakiin nasiib daro, Macalin Kong wuxuu ku dhacay dhulka ka hor intuusan cabin daawada. Halkaas ayuuna ku dhintay sababo la xiriira da'diisa weyn. Geeridiisa darteeda, dhammaan ardayda iyo dadka magaalada waxay u sameeyeen aas weyn, sababtoo ah wuxuu ahaa nin wanaagsan oo la jecel yahay. Kadib Shansu wuxuu noqday macalinka cusub ee iskuulka dagaalka, wuxuuna sannado badan barayay dhammaan ardayda fanka Wing Chun. Markii dambe, Tenshi, Ip Man iyo Meibu way koreen, waxayna noqdeen dhalinyaro xoog badan. Laakiin markii tababarku u dhammaaday, Ip Man wuu diiday inuu wax la cuno walaalkiisa Tenshi iyo Mei, sababo gaara oo aanan weli uusan shaacinin. Ip Man aad buu u jeclaa fanka Wing Chun. Habeenkaas magaalada oo dhan waxay u dabaaldegtay sanadka cusub ee Shiinaha. Ip Man wuxuu macsalaameeyey walaalkiisa Tenshi iyo gabadha lagu magacaabo Mei, sababtoo ah wuxuu damcay inuu ku wareego magaalada isagoo lugeynaya. Markuu la socday asxaabtiisa, wuxuu arkay in magaalada ay buuxaan dad Ingiriisa. Xilligaas Ingiriiska ayaa gumaysanayay Shiinaha. Intuu socday, sikadiisa ayuu u arkay qalab muusig lagu ciyaarayo oo uu arkayo markii ugu horeysay noloshiisa, taasoo isaga layaab ku noqotay. Waxaa kale oo goobta joogay gabar qaniya oo sidoo kale daawanaysay qalabkaas. Ip Man si aanan dhulkacayn ayuu u jebiyey diskiga muusiga. Markaas ninkii lahaa qalabka ayaa doonaya inuu lacag ka qaato, laakiin gabadhii taajirka ahayd ayaa iibsatay diskiga jabnaa si aysan dhibaato u dhicin. Ip Man aad buu ugu mahadceliyey, wuxuuna u ballan qaaday inuu maalin dambe u soo celin doono lacagtaasi. Laakiin nasiib daro, gabadhii iyo walaasheeda ayaa ka tagay iyagoo aanan magac u sheegin. Maalintii xigtay, dabaaldegga sanadka cusub waxay sii socdeen bartamaha magaalada, laakiin sikadiisa gabar ka tirsan koox faneed ayaa si lama filaana u taabatay nin doqon ah. Inkastoo ay ka raaligelisay, haddana ninkii wuu xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu lacag ka qaato. Gabadhii taajiradda ahayd ee hore ayaa mar kale soo muuqatay, waxayna ku qaylisay ninkii si ay gabadha u difaacdo. Ninkii isagana wuxuu isku dayay inuu gabadhaasi garaaco, laakiin Ip Man ayaa u yimid si uu u badbaadiyey daqiiqadii ugu dambeysay. Markii dagaalka uu bilowday, Ip Man wuxuu adeegsaday fanka Wing Chun, wuxuuna si fudud uga adkaaday ninkii. Mid ka mid a asxaabtiisa ayaa qabsaday asxaabta ninka si aysan u faragelin. Dagaal dheer kadib, Ip Man wuxuu qabtay ninkii, si adag ayuuna u garaacay isagoo dhulka ku jiiday weliba dadka hortooda. Markii uu dhameeyey dagaalkii koowaad, Ip Man wuxuu u orday si uu saaxiibkiisa dagaalka kale uga caawiyo, laakiin intii uu mashquulsanaa, ninkii dhadhaanka ahaa ayaa arkay fursad uu ku weeraro, isagoo baangada hilibka soo qaatay si uu dhabarka ugu mudo. Markii uu isku dayay inuu dilo Ip Man, gabadhii taajirada aheed ayaa hor istaagtay si ay u joojiso. Ugu dambeyn, Ip Man wuxuu si buuxda u jebiyey boolbalaha iyo kooxdiisa. Gabadhii waxay aad u ammaantay geesinimada Ip Man, waxayna u sheegtay in magaceeda uu yahay Yumi, laakiin Ip Man wuxuu iska tagay isagoo aan magaciisa u sheegin sida iyada hore ugu samaysay. Yumi aad bay ugu murugootay arrintaas, waxayna qortay warqad raaligelina, taasoo ay ku riday iskuulka fanka dagaalka ee Ip Man uu dhigto. Dhowr maalmood kadib, Ip Man iyo aabihiisa waxay u safreen Hong Kong oo ahayd caasimadda Shiinaha markaas. Ip Man wuxuu ahaa wiil caqli badan, wuxuuna u aaday inuu ka barto fanka dagaalka jaamacadda Stephen University ee Ingiriiska laga leeyahay. Markii uu macsalaameeyey walaalkiisa Tenshi iyo gabadha lagu magacaabo Mei, wuxuu raacay tareen isaga iyo aabihiisa. Dhanka kale, Yumi waxay maalin kasta tegaysa iskuulka fanka dagaalka iyadoo rajaynaysa inay la kulanto Ip Man, balse markay ogaatay inuu u safray Hong Kong, aad bay uga murugootay maadaama aysan fursad u helin inay si buuxda uga raaligeliso wixii dhacay. Bilowgii jaamacadda, Ip Man wuxuu ciyaaray kulan ciyaareed oo lagu magacaabo ciyaarta gacmaha, wuxuuna la ciyaarayay saaxiibadiisa Shiineeska ah. Waa uu guulaystay, laakiin nin Ingiriis oo qaab cunsireed u hadlaya ayaa aflagaadeeyey. Sidaa darteeda Ip Man ayaa ku dhiiraday inuu dagaal la galo. Markii uu dagaalku bilaabmay, ninka Ingiriiska wuxuu isticmaalay xeelad boxing ah, halka Ip Man uu adeegsaday fanka Wing Chun. Si fudud ayuu uga adkaaday ninkii, wuxuuna ka jebiyey gacanta. Inkasta uu ka adkaaday, Ip Man wuxuu ka raaligeliyey dhaawaca, wuxuuna u ballan qaaday inuu isaga daaweyn doono. Markii dambe, Ip Man wuxuu u baxay suuqa si uu usoo iibiyey daawo, laakiin wuxuu la kulmay caqabad kale. Macalin Liin oo ah milkiilaha farmashiyaha Wuu diiday inuu siiyo daawo, sababtoo ah wuu necbaa Ingiriiska. Ip Man wuu ku adkaystay inuu u baahan yahay daawada, maxaa yeelay ballan ayuu qaaday oo ah ninka Ingiriiska inuu daaweeyo. Markaas macalin Lin wuxuu si lama filaana ugu yeeray dagaal. Haddii Ip Man uu guuleysto, daawada waa uu heli doonaa ayaa la yidhi. Markii dagaalka uu bilaabmay, Ip Man wuxuu la yaabay xoogga iyo xirfadda cajiibka ee macalin Lin. Inkasta oo uu ahaa nin daaweyn, wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu gacanta ku dhigo, laakiin wuu ku guuldaraystay. Sababta guuldaradiisu waxay ahayd in macalin Lin uu yaqaanay xeelado sira oo ka mid ah fanka dagaalka Wing Chun, wuxuuna awood u yeeshay inuu tamarta Ip Man dib ugu jeediyo isaga laftigiisa, weliba si heer sare ah. Ugu dambeyntii Ip Man wuu aqbalay guuldarada, wuxuuna si xushmad leh u weydiistay macalin Lin inuu baro fankaas sirta ah. Macalinka waa uu aqbalay, sababtoo ah Ip Man waa wiil daacada oo dadka jecel. Dhinaca kale, dekadda maraakiibta waxaa yimid ganacsada Jabaniya oo la yidhaahdo Kitano, isaga iyo ilaaladiisa. Booliska Shiinaha ayaa isku dayay inay joojiyaan, sababtoo ah waxay uga shakiyeen inuu yahay dembiile. Laakiin waqtigaas Jabaan ayaa gumaysanayay Shiinaha, sidaa darteeda sarkaal Jabaniya ayaa ka hor yimid booliska, wuxuuna ogolaaday Kitano inuu si nabada u galo magaalada. Markaas ragga Kitano waxay la kulmeen macalin Shansu iyo Tenshi oo ah walaalka Ip Man. Waxay u sheegeen in Kitano uu yimid ganacsi oo keliya, uuna doonaynin inuu sameeyo dhibaato. Laakiin Tenshi, isagoo aad u garaad badan, wuu diiday inuu si fudud ugu kalsoonaado. Tenshi kama helin inuu la shaqeeyo rag Jabaana, sababtoo ah wuxuu ka cabsi qabay in Jabaanka ay xiraan iskuulka fanka dagaalka lagu barto. Dhinaca kale, Ip Man wuxuu bilaabay tababar la yaab leh oo uu la yeeshay macalin Lin. Wuxuu ogaaday in macalinka uu adeegsado nooc la bedelay oo fanka Wing Chun ah oo uu ku daray xeelado kale oo dagaal ah. Ip Man wuxuu dareemay inuu aad u tababaran yahay jir ahaan, wuxuuna bartay adeegsiga dhammaan hubka fanka dagaalka. Sannado badan kadib, Ip Man wuxuu dhammaystiray tababarkii uu la lahaa macalin Lin, sidoo kalena wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda isagoo noqday dhakhtar. Markii uu magaalada Foshan dib ugu laabtay, wuxuu booqday iskuulka fanka dagaalka, halkaas oo dhammaan asxaabtiisii si diiran ugu soo dhaweeyeen. Laakiin walaalkiisa Tenshi markuu uu arkay, wuxuu isla markiiba ku martiqaaday dagaal si ay u ogaadaan cidda xooga badan. Markii dagaalka uu bilowday, Ip Man si fudud ayuu u adkaaday, sababtoo ah wuxuu isticmaalay nooca la bedelay ee Wing Chun oo uuna ka bartay macalin Lin. Inkastoo Tenshi uu yahay dagaalyahan xoog badan, haddana ma uusan awoodin inuu ka adkaado Ip Man. Xitaa ardayda kale ee iskuulka aad bay ula dhaceen xirfadiisa, waxayna la dagaalameen si ay u tijaabiyeen awooddiisa. Laakiin markii Shansu, macalinka iskuulka, uu arkay sida Ip Man ugu dagaalamayo, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna Ip Man weydiistay inuu la hadlo. Shansu wuxuu u sheegay macalin Lin hore in loogu buriyey magaalada Foshan, sababtoo ah wuxuu fanka Wing Chun ku dhex daray xeelado kale, taasoo laga mamnuucay. Sidaa darteed wuxuu amar ku siiyey Ip Man inuusan isticmaalin farsamooyinka macalin Lin. Ip Man waa uu diiday, wuxuuna difaacay in fanka uu bartay uu yahay mid sax ah. Markaas Shansu wuxuu weeraray Ip Man, laakiin Ip Man keliya wuu iska difaacayay. Wuxuu awooday inuu si fudud uga adkaado, balse waa uu qariyay awooddiisa buuxda ixtiraam dartii, maadaama Shansu uu ahaa macalinkiisii hore. Ugu dambeyn Ip Man wuu guulaystay, inkastoo uusan isticmaalin dhammaan awooddiisa. Markaas wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tagay iskuulka fanka dagaalka. Wuxuu doonayaa inuu aado qabriga macalin Kong si uu u soo booqdo, wuxuuna sheegay in sababta uu uga tagayo ay tahay in la diiday nooca cusub ee Wing Chun oo uu bartay. Subaxdii xigtay, ciidamo Jabaaniisa ayaa si lama filaan u weeraray iskuulka fanka dagaalka. Waxay sheegeen inay rabaan inay isbarbar dhigaan dagaalka karateega Jabaan iyo Wing Chunga Shiineeska si ay u ogaadaan cidda awoodda badan ee xirfadlayaasha ah. Waxaa xitaa goobta yimid ganacsadihii Jabaanka ee Kitano si uu u daawado dagaalka. Tenshi oo ah walaalka Ip Man waa uu aqbalay caqabadda. Markii dagaalka uu bilowday, si lama filaan ayaa hal mar loo geliyey dagaal laba nin ah, laakiin si geesinimo leh ayuu iskaga difaacay labadoodaba, weliba si heer sare ah. Tenshi wuxuu ahaa macalin sare oo Wing Chun ah, wuxuuna si fudud ugula taliyey dagaalka labada askari ee Jabaanka ah, isagoo si degdeg u garaacay. Laakiin hal askari oo Jabaana oo dumar ah ayaa seef la baxday si ay ula dagaalanto. Tenshi inkastoo uusan hub wadan, tartanka waa uu aqbalay, wuxuuna si layaab leh uga meereysay weerarada. Ugu dambeyntiina waa uu ka adkaaday. Markaas Kitano wuxuu ku dhawaaqay inuu dib ugu laabanayo dagaalka si uu u muujiyo in karateeda Jabaanka ay ka xoog badan tahay Wing Chunga Shiinaha. Habeenkaas Ip Man wuxuu casho la qaatay walaalkiisa Tenshi, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu fanka dagaalka Wing Chunga cusub ee uu ka bartay macalin Lin uu ku faafiyo Shiinaha oo dhan. Waxaa kale oo uu go'aansaday inuu iskuul u gaara furto. Tenshi wuxuu ku taageeray fikraddaas. Kadib sheekadu waxay u wareegatay dhinaca Yumi oo hadda aan ogaanayno in aabbaheeda uu yahay ganacsada Jabaaniya oo damacsan inuu ku daro saaxiibkiisa wiiluu dhalay, iyadoo aanan raaligelin ka ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Yumi waxay ku jirtay tiyaatar iyadoo la joogta saaxiibka aabbaheeda wiilku uu dhalay. Markaas ayay si lama filaan u aragtay Ip Man. Aad bay u faraxday, maxaa yeelay muddo dheer ayay rabtay inay raaligeliso, laakiin ma aysan helin fursad tan iyo intuu u guuray Hong Kong. Ip Man uu aqbalay raaligelinteeda, wuxuuna u ballan qaaday inuu mar dhow la kulmi doono. Haddana wuxuu la kulmay mar kale. Wuxuu bilaabay inuu baro fanka Wing Chun. Labadoodaba waxay noqdeen saaxiibo aad iskugu dhow, laakiin aabbaheeda aad ayuu u xanaaqiyey markuu ogaaday in Yumi ee la hadashay wiil Shiineesa. Yumi waxay Ip Man siisay hadiyad macsalaameena, iyadoo u sheegtay inay u badan tahay inaysan mar dambe is arki doonin. Laakiin markii Ip Man uu ogaaday in aabbaheeda uu yahay sababta kala go'a, wuu u tagay si uu ula hadlo oo uu weydiistay inuu guursado Yumi. Dhanka kale, Tenshi wuxuu u sheegay May inuu rabo inuu guursado, taasoo aad ugu farxday iyadana. Xitaa farxad darteeda ayay oohin la dhacday. Maalintii arooska, Tenshi wuu faraxsanaa, laakiin Silma Gacanyarihii Kitano ayaa u keenay hadiyad. Arrintaas wuu ka shakiyey, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu sii waday xafladii guurka oo ay kasoo qayb galeen aabihiisa Shan, walaalkiisa Aabiman iyo Mey aabaheeda. Laakiin dhowr saacadood kadib xafladda guurka, si lama filaan ah ayaa la ogaaday in aabahii Mey la dilay. Qof aanan la garanaynin ayaana arrintaas ka dambeeyey. Maalintii xigtay, macalin Shansu, Aabiman aabihiisa iyo Aabimanba waxay ogaadeen dhimashada aabaha Mey. Aabiman wuxuu arkay calaamado dagaal oo gaar ah, calaamadahaas oo ah far xiran oo ku yaalay qoorta marxuumka, wuxuuna ka shakiyey walaalkiisa Tenshi, sababtoo ah wuxuu ahaa qofka keliya ee adeegsada farsamadaas. Markaas ayuu si degdega ula hadlay Tenshi si uu ugu eedeeyo, laakiin Tenshi wuu diiday eedeynta. Wuxuu ku adkaystay inuu dembi ka saafi yahay, laakiin nasiib daro booliskii ayaa yimid, waxayna doonayeen inay Tenshi xiraan. Markaas Aabiman ayaa si geesinimo leh isku dhiibay si uu walaalkiisa u badbaadiyo, inkastoo uusan dembiga gelin. Sidaa darteeda wuxuu galay xabsi, weliba si gardaro ah. Arrinta yaab kale waxay ahayd in Tenshi uu noqday saaxiib u dhow ganacsadaha Kitano, wuxuuna bilaabay inuu dhalinyaro Jabaana uu baro fanka dagaalka Wing Chun, weliba gudaha iskuulka. Xitaa wuxuu siiyey xeelado sira oo Wing Chun ah. Dhanka kale, Yumi waxay si murugale u baryeysay aabaheeda, waayo waa ganacsade caana. Waxay doonaysay inuu adeegsado awooddiisa si uu Aabiman xabsiga uga soo saaro, maadaama aanan wax cadeyna loo heynin dembigiisa. Markii Aabiman xabsiga laga sii daayey, wuxuu u mahadceliyey Yumi, laakiin Yumi aad bay u murugootay, maxaa yeelay waxay ku laabanaysaa dalka Jabaan, taasoo micnaheedu yahay in aysan mar dambe la hadli karin Aabiman. Tenshi si lama filaan ayuu u sheegay xaaskiisa Mey inay degdeg uga baxaan magaalada. Tallaabadiisa degdega ah waxay ka yaabisay Mey, waxayna bilowday inay ooso, iyadoo ka shakisan in ninka ay guursatay uu yahay ninka aabaheeda dilay oo dilkiisana ka dambeeyey. Markaas ayaa la ogaaday xaqiiqada. Tenshi wuu qiyaamay, wuxuuna la shaqaynayay Kitano si ay u dilaan aabaha Mey, maadaama uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha kacdoonka Shiinaha. Laakiin mar dambe Kitano iyo kooxdiisa waxay u jeesteen Tenshi, iyagoo damacsan inay dilaan si uusan sirtooda ugu sheegin dadka. Markii Tenshi uu isku dayay inuu isdifaaco, Kitano wuxuu afduubtay xaaskiisa Mey, wuxuuna ku hanjabay inuu dilayo haddii uu Tenshi hor istaago. Sheekadu markaas waxay u gudubtay Shansu iyo ardaydiisa, kuwaasoo markaas ku soo laabtay iskuulka fanka dagaalka, laakiin waxay galeen dabin ay u dhigeen ninja Jabaana. Markii dagaalka uu bilowday, ardayda iyo Shansu si geesinimo leh ayay ula dagaalameen, iyagoo si buuxda u adeegsaday awoodooda. Shansu oo ah macallin sare oo fanka Wing Chun wuxuu si cajiiba uu isaga difaacay weerarka ninjada, inkastoo uu ahaa nin da'weyn, misna laga hareereeyey dhammaan jihooyinka. Markuu sikadiisa u furay mid ka mid a ninjada wejigiisa, wuxuu si lama filaana u arkay inuu yahay Tenshi, ardayga uu sida wiilkiisa u jeclaa. Shansu wuu argagaxay, wuxuuna dareemay niyadjab aad u ballaaran. Intii uu dagaalka socday, Shansu wuu dhaawacmay, wuxuuna u muuqday inuu guuldareysanayo, laakiin markiiba Aabiman ayaa soo gaaray, waa uuna badbaadiyey. Aabiman wuxuu si degdeg iskugu diyaariyey dagaal oo uu la galayo walaalkiisa khiyaanoolaha isku bedelay Tenshi iyo ninjada Jabaanka ee la socda. Markii dagaalka uu bilaabmay, Aabiman wuxuu adeegsaday ul dheer si uu isaga difaaco seefaha cadowga, laakiin markuu dagaalka sii socday, ninjadu waxay hareereeyeen Aabiman, waxayna ushiisa u jebiyeen laba qaybood. Laakiin Aabiman wuxuu ka faa'iidaystay xaaladan, wuxuuna adeegsaday laba ul oo kala go'an, isagoo ku garaacay cadowgiisa weliba mid mid, ilaa uu si toosa u wajaho walaalkiisa Tenshi. Markii labada walaal ay is wajaheen, Aabiman wuu argagaxay markuu arkay in Tenshi uu bartay fanka karateega ee Jabaan, wuxuuna isku dareeyey karateega Jabaan iyo Wing Chun si uu u guuleysto. Laakiin Aabiman wuxuu adeegsaday nooca cusub ee Wing Chun ee uu ka bartay macalin Lin, wuxuuna dagaalkaas kaga adkaaday walaalkiisa. Kadib markii la garaacay, Tenshi wuxuu qirtay inuu mudan yahay dhimasho khiyaanadii uu sameeyey awgeeda, laakiin wuxuu walaalkiisa ka baryey inuu badbaadiyo xaaskiisa Mey, maadaama Kitano uu horey u afduubtay. Aabiman markiiba wuxuu u dhaqaaqay dhinaca dekada maraakiibta, halkaasoo Kitano uu ku dhuumanayay. Markii ugu horreysay uu Kitano u arkay Aabiman, wuxuu isku dayay inuu khiyaano, isagoo ku leexiyey meel godan oo baqaar bur ah. Aabiman wuu raacay, laakiin Kitano, ninkii khiyaanada badnaa, wuxuu indhaha kaga buufiyey bur si uu u noqdo qof aanan waxba arkaynin. Inkastoo Aabiman waxba uusan arkaynin, wuxuu si degdega u xasuustay tababarkii uu ka helay macalin Kong, maadaama Wing Chun uu ku salaysan yahay dhammaan dareenada jirka, ma ahan aragga oo keliya. Markaas ayuu si xirfad leh uga meereysay seefihii Kitano. Garaacistii ugu dambeysay oo baabi'ina ayuuna ku dhuftay, taasoo si buuxda u dishay Kitano. Ugu dambeyntiina Aabiman wuxuu badbaadiyey Mey, isagoo ka saaray gacanta ninkii afduubtay. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan waxaan leenahay channel kale oo aan soo dhignay K-dramas iyo taxniyaal kale oo xiise leh. Haddii aad xiisanayso, fadlan halkaas naga taageer. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.